Sax ah u hayaa inay gabadha isku dhaceen oo ninkaa banaanka ka jiifo, darbi jiif yahay. Aniga maxaa interest ugu jiro inaan ku qayliyo?
Okay, Dhalinyarada meesha soo gashay in
Qolka ma habeenkaas ee wadada igashaba ninkan inuu amxaar yahay oo xaasid yahay oo beer naxa ku olin oo beerka cas yahay oo ciddi ka hor imaato beerkuna kala baxo diyaar u yahay. Habeenkaasa soo ogaaday. Habeenkaas ani kabaha ka daba gashta ninkii la yirahdo AJ. Waxaana soo ogaaday AJ inuu problem haysto, issue family problem inuu haysto. Ha sida caadiyin waa sheega. Aniga maxay gala aniga AJ ma aniga ma qori ugu haya?
Ilmihiis ma ilmihiis vacation ku maqan yihiin iyo gabadhii dumaashiyi wax oo dhan.
Soo islama joogaan.
Maya, laakiin maya, hadda ninkan macnaha reerkiisi waa dhisan yahay weli, reerkiisa shaqa asaga burbur iyo waxaas shaqa kuma leh.
Intoo joogaa AJ marka?
Saan weydiinaynaa, sug, AJ xagee joogtaa?
Gurceel, intoo jooga AJ?
Sug, sug. AJ saan weydiinaynaa, saan weydiinaynaa.
Weydii Gurceel.
Maxaa jira Serbia? Sug.
Aniga am vacation for Cancun maalinta aniga.
Ah, vacation waa aadahaye, maxaa kaloo problem jiro?
Maxaa kaloo?
Adiga niyow jacayl xaasid ma waayaata Serbia in adeer aan kuu sheego.
Vacation adiga carruurtii xaaska soo socotay. Maya, maya, shushu abaa weydii carruurta xaaska isla soconaa u dhahay.
Xaaskii carruurta misla socotaa mise waa kasoo tagtay?
Ani familkii dhan isa soconaa ku dhaha, ninkan asaa sheekada wato, ani familkii dhan isa soconaa.
Maasha Allah.
Hay, kaamirada noo furna, tus marka.
Maxaa waxaas
Ani arrinta caawa jeexjeexa, kaamirada fur.
Dhegeyso in adeer, dhegeyso, waxaa la yidhi
Shushu, ninkan dhinacaana Soomaalida inta qaano waaye, kaamirada han fur aragno, ani arrintan soo xiray.
Gar qaaday, dhegeysa olan mar hadalkaygaan dhamaystay yara sugin adeer. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Habeenka adiga problemka kugu dhaca, ninkan qolkoo kuu soo furay, maxaa la dhahay ta Soomaalida dhan oo saa kuugu wada dheganiyadu kaa fujiyey. Wuxuu dhan ninkan odaga ah laga laandheereeyo, ninkan wax dhibaataa muusan geysanin, waa nin fiican, xaaladaa ka xumaatay, qaladaa ka dhacay, insaan waaye, yaan qaladkiisa loo qabanin. Xoogaa excuse oo kuu sameeyey. Marka labaad, aniga Nicimo Joker qolka anaga asaga eejina soo saara saa luuq nagu soo sheegay, wuxuu soo qabsada qolka imaada, arrinta faamiligan inaan xalinaan doonayna, caruuran meeshan adeer iyo duunaha ku lumayso ha la soo badbaadiyo. Waa lagula baroortay. Adiga hadduu ku yiri ninkan gurigaygaan badbaadsanaya, dhibaatada uu sameeyey maxay tahay? Kelmad kale kama haysid moogtaa. Hala barya gabadhii markay imaata, Niciimo Jokeraa baryaysa, wiil kalaa bari, anigaa baryaya, maxay tahay baryaha asaga looga baahanya? Wuxuu yidhi aniga xaaskaygan gabar kale anoo barya hadday maqasho banaanka bacda la ii dhigaa. Adiga ma waxaa ku faraxsan tahay gurigaaga hadduu buuq ka taagnaa kiisa inaad buuq ka samayso? Bal su-aashaa ka jawaab, wax kale kuumuusa dhibine.
Shushu, anaa daadi hadlay, Gurceelna waa weydiiyey su-aashaan. Walaali, ani su-aal waa iga soo dhamaatay. AJ xaaskii carruurtaa la joogaa oo dhahay. Ani kiiskan hadda 3000 iyo somethingna daawanayso intaa kusoo afjara. Gurceelna waa markhaati, waa taagan yahay. Walaalay gacaliso, kaamirada intuu noo furo, carruurtii waa kuwaana, xaaska waa la arkay, carruurtan wejigeeda waa la yaqaanaa oo hadda social media kuma cusbo, waa la joogaa, ha dhaho kiiskan waa xiraan. Ani laakiin waxaa caddeen sax ah u hayaa inay gabadha isku dhaceen oo ninkaa banaanka ka jiifo, darbi jiif yahay. Aniga maxaa interest ugu jiro inaan ku qayliyo?
Okay, Dhalinyarada meesha soo gashay in walaal waaji, walaalkay soo dhowow, saaxiibkay qaaliga ah, cousinkayga. Okay saaxiibow, aniga meesha dhalinyarada saaxiibadeena waa soo saarta, adna waxaaga soo saaro. Ani marka waxaan daaranayaa wax yariis oo hordhacan daaranaya, codadkaygana waa sii daysanaa. Marka hadday saasta adkaysatay, kaamirada haddaan furto waxay noqone kaamara aan furay oo ah adiga ah. Wallaahi kaftaniga ma ahan, haddaan kaamara furabo heestidan sii daysto.
War dar Allah.
Halkaa dhamaatay dhalatay caawe wataada dhibmudaasee dulsugaysay waaye halkaa dhamaatay dhalatay caawe Xushaad ku joogtiyo damacdii dareeme.
Xushaad ku joogtiyo
Damacdii dareeme.
Okay, ii aamus marka.
Ilaah ku dhaarey ejeyow, daraala daraala in adeer macaani, bal wax yar aan sugnaa, daqiiqada xitaa sii, laanu hadhowta haddii inta wax lasoo qarxiyo xaafaddu sidii hore dhibaata uga timaado, habeenkiina xalkeeda ku daalnay, ma waxaad rabtaa haddana meesha inay maaragtay ka diga rogato? Naga daa in adeer banayaris. War adigu war makuu sheegaa? Waryahe Serbio, falanqadaha isku dheerayn.
Maxay leedahay iimaan? Ma leedahay marka ya?
Qalbi, waxaas ma iska dhaaftid? Waxaas wax fiican ma ahan. Aniga waa iska kaftamaaye.
Xaasla ahaan lahayn, haddaa xaasla ahaan lahayn waxaa dadka dhihi lahaa welcome.
Haddaa single ahaan lahaa isku ilaawi leed miyaa macnaha? Maxaa dhahday?
Ninkaas oo shidana 10 bilood haddaa xaasla ahaan lahayn.
Saciid Serbiya telefoon ama iska
Okay, hadda marka waxaa waaye xaas alle saas ay ugu buusay miyaa macnaha?
Ama wiilkan inta wiilkan iska deji.
Ma fahmaysa in ani xaas le in kaleete maxaa caadi waaye.
Serbia mi maqashaa?
Ninkan gabdhaha inuu ku xanaaqsan yahay, gabdhaha inuu tuura ka baqayaa.
That's not good, abo. Maxaa la dhahaa, abo? Waxa wax fiican ma aha. No, waxa wax fiican ma aha.
War ninkaan reerkiisa faktaab waaye, cod gabar kale haddii la shido eber waaye.
Ah, waxa wax fiican ma. You doing something bad, walaalo. AJ sama lagu dhaho. AJ, waxaa samaynaysa wax fiican ma aha. Ah, laakiin abo, hadee waxaan anag dad waaweyn aan nahay. Wiilkan nin rag waaye, wuu shukaansan karaa. Fiir, inaadeer aan yara hadlo. Aan yara hadlo.
Gudbinaya Xaliimi, cadaalad ka noqo asagaa.
Aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo.
Fere fere, AJ in laga adkaaday.
AJ waxaa samaynaysa wax fiican ma aha. Nin rag wuxuu sameeyana ma aha.
Ninka la
AJ, nin rag wuxuu sameeya ma sameynahaysid. AJ, nin rag wuxuu sameeya ma sameynahaysid. No, nin rag wuxuu sameeya ma sameynayo. Nimanka dhan waa shukaansadaa, nin kasta naag wuu shukaansadaa. Joog abo.
Xaliima, Xaliima baa waxar sug, waxar sug baa.
Fiiri abo, abo,
waxaa dhegeysanaa ma daaraya, sug. Yaa tuura Xaliimo?
Dadka hoosa geena waxay soo qabanayna u kaadi, saaxiib.
Gabdhaha inuu ku xanaaqsan yahay ninkan.
Waray wadaan baneen. Meesha waxaa falanqeynana anada Guriceel fulnaano.
Hadhow laga tuurtay. Inna lillahi. Okay, waayahay.
Hadhowdii aa soo qabanayna aa wax falanqeyno.
Okay, ani looyaradeedu waa iga tuurtay.
Dhegeystaa waa maanta dhama la buuqi kara moogtaa.
AJ, ninkan geedku galab waa ka dabagelay, waa go'aansatay, soo maahan?
Okay, aniga kolleyba ninkan hadda gabadh ila hadashay, Xaliimo, gabar walaashii ah waaye, aad u taxari oo maaragtay aad u support gareeyo, realtor ah. Marka hadday tiri
Xaliimo aniga walaashay waana ixtiraama, wayna ogtahay, saaxiib.
Marka ani dadkayga waa dhegeystaa. Hadday tiri hadaarin, ma daarayo mar dambe. Niyow, meydka noo kala qaad, intaasay ku xiran tahay.
Yaa kuu soo diray AJ Family? Waxaan coda iyo waxaanoo caddaynaya yaa kuu soo diray in adeerow?
War ninka orgi waaniyo ninka naagtii oo mara guduudan qabta.
War ilaa mucjisa. War Serbia, adiga haddeer ninkan sawiradiisa aa wadatid, wax sawirada ka daranoo asagana uu wataa, codkaadiyuu wataa, adigoo gabadha ku leedahay aniga hadda kahor qaada iga dhac, raalli ahaan. Waxaanoo dhan information gabadha mayada u dirtay. War ilaa
Ninkan orgi waa ow orgiga maarata adi orgiga gadaal u arkaa maogtaa.
Orgiga caas, orgiga ri walbuu
Haa, ninkan mara guduudan hadduu arko gabadhaas quruxda badan oo geeyadu qabaa, anaad Soomaalina gabadha Soomaali.
Bilaahi. Wallaahi oo bilaahi, Serbia nin waa allaataa Serbia ninkan AJ Family badiisa lama galo. Soomaaliya oo dhana intay iskugu tagtay wax ka qaadi waayeen. Maxaa ninkan badiisa u gasha, Serbia? Adi maa faraha ka qaadi, walaalow? Bismillaah.
Gurceelo, Gurceelo, hadda anigii Soomaaliya baasha noqotay, AJ way kasoo dhex baxday, mayga kasoo bax. Su-aalaa ku weydiinaya, igana jawaab. Gurceelo, ani nin raga ahay. Hadda gabdhihii ee baashana kala haysataa, haddaa ileedahana gabar dambe afkaaga hala galin. Gabdhihii walaalahii ahay oo aan rabay inaan maanta xitaa aan la sheekaysto si walaaltinimo ah, hoos olo baxa olo sheekaysto, de calafku waa iska jiri karaa. Aniga gabar cadaana qabaa, hadduu Ilaahay gabar kale ma sheegi kara nin haddana waa kana wixii waa sii duubaa. Anyway saaxiibo, dhibaataa ku jirnaa. Anyway, waxaa ku leeyahay waxay tahay gabdhihii haddeeba saan aniga iiga soo ballaarinayaan ee isoo qarxinayaan, maxaa hadda maxaa ila qurux badan oo aan sameeya hadda isha gabdhihii ma cayn karo?
Aniga waxaa ila qurux badan, wallaahi oo bilaahi oo talaa, AJ Family inaada ka raynayna kurinayo ninkan. Niyow, ninkan nin Maraykan joogo weeye. Ninkan daraamooyin badan oo soo maray social media, 40-ta sano, 5-ta sano la joogo wuu joogaa. AJ Family afaarahan iyo sawiradiisa iyo dhibaatadiisa ma dhaafi kartaa in adeerow? Kama rayn kartid ninkan, saaxib.